Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War ii warrama nimayow, ii warrama, waa daadsanahayow, meel baan u socdaa, warkana kama tegi karee.
Waxaa la yidhi Soomaalidu been waa sheegtaa, laakiin been kuma mahmaado. Maantaan ogaaday. Waxaa la yidhi nirig naaxday sac bay nuugtay.
Aryaa tanoo kale arkay.
Wareer inkaar qabe, sidaas maahan mahmaayaduye. Waxay ahayd la abaar ku naaxday sokor bay xadday.
War mahmaahadiinka dheelen madah been sheegdi dadyoo beelan qeybsanga la eri.
War hedha, mahmaahyooyinkiin horta aad iyo aad baan uga helay kow dhaha, laakiin dawladda inteedii kaloo dhan waa ta la wada beddelay. Kan garsoorahow, adiga maxaa meesha kugu duuganoo laguu beddeli la'yahay? Waaba tanaan la yaabay hortee.
War hay'adaha dawladda 4.5 baa lagu qaybsadee, ha qaldamin ee qaaraan ma bixiyaane.
Soomaalidu waxay ku mamahdaa dad munduci garsooraa godob kama dhammaadaan.
Wareedhe, waxaa la yidhi islaan dhali weyse aleela ku folataye. Maanta waxaan u maleeyey cadaalad inay dhalatay. Hadda waxaan arkay xildhibaano dacwo lagu soo oogay oo la leeyahay qarankii bay ku xadgudbeen. Waxaa kaloo lagu sii daray waddamo dabadaha ah ayay lacag ka qaateen oo dalka ku dudubinayaan.
War dagunya walba mooshiidii lamba gado gayliye.
Marka nimaya, waxaan la yaabanahay dadkoo dhanba dabadda lacag waa ka doonanayeene, ayaga maxaa u gaara?
Wareere, warku sidaas ma ahayne. Waxaa la yidhi xildhibaanadii mid ka mid ah ayaa la soo xidhiiray Raadiyo Kulmiye la yidhaah. Wuxuu yidhi barnaamijkaas eeddu waa been abuur, madaxda saraana ka dambaysa, nin maqanna lama baaro, dee anuu dalkaba ma joogin.
Warlan yaw raadiyaha Kulmiyigada sheegasa ti eri jirtay ma hayne dulmi loo garbeeyey iyo daacaddiyo gacmo laaban wayna daashadee doodaan wax dhisaynin dooni mayna warkeeda ti eri jirtay maaha.
Waar war ma haysaane, weriyihii boqorka bartamaha ee muddada faraha badan ku xidhnaa Itoobiya saakaa diyaaradii magaalada Muqdisho dig ka soo siisay. Jaranjarada markuu ka soo tegey buu sujuud dhulka ku sujuuday. Saxaafad wixii Xamar joogay, saqiir min kabiir, joornaal to telefishon, Kulmiya tutu kale, idaacad dhammaan miyaa looba kala hadhay? Sidaasaa loo soo wada dhoweeyey. Saxaafaddu aad bay isku jeceshahay. Hadda nasiib badnaantiisa 25 sano ku xukunnaa, 4 sano keliya, 4 sano keliya ayuu ka soo qaatay.
War haadhe, beentaa naga jooji. Ninka 4 sano ka hor garoonka ay cadda ku sujuuday markuu qurbaa ka yimid qoomaal buu ahaa, fanaanka weynaa. Haddana waa la xiroodo, Ingiriiska lagu xidha. Waxayna u haystaan gurigii la siiyey bay leeyihiin dad kaluu ka sikiraysta markuu Xamar aadayey.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, warba manti ka haya. Ninkii fannaanka ahaa ee Nimcaan Hilaac lama xidhine, wuu baxsaday. Markaa Xamar buu ka soo heesoo uu ka soo haraaciyey. Markaa waxaan doonaynaa inaan xabsiga uu liinta ku cabbo. Markaa baadoonkiisii baa lagu jira, aabbihiina xabsigu liinta ku cabbaya inta laga soo helaya fannaanka.
Walle walle, xuquuqda ay Yurubgeenya heshay ee uu Nimcaan Hilaac waayey baan garan waayey anigu.
Wareedhe, fannaan unbaad ka hadlaysaan iyo weriye la sii daayey. War shiikha gurigiisii loogu dhacay xalaytoo lagu gowracay degmada Hodan miyaadnaan maqal mawaalintiin adiga? Waxaana la leeyahay waxaa lagu maagoo loogu soo gabaday mawliidkiioo ka qayb galay, saasaa loogu marmarsiyo la yidhi. Laakiin Soomaalidu waxay ku mamaadaa shiikh dadka iska dila haddaad aragto diintuusan xabad ka aqoonaa la yidhi.
War adeer, culimo badan oo dadka disho ee culimmada kala saar.
Waryaadee, war maysiin. Wadaadkan waa uu qalda sheekada. Nin Maraykanka u dhashay ayaa xaaskiisa gowracay, kadibna farinjiyeerka u gashaday. Bilo markay ugu jirto kadibaa la ogaaday xabsidaa inay ku xakumeen Maraykanka.
War annaga kuwayago intay qoorta dadka ka gooyaan bay dariiqadana iska laafyoodaan, weliba socod xataa maahe, laafyo laafyo.
War ani warsiin haaye, madawiinagii wagooyi kuuri lanki joomkin janjalalalow leeraay lan sarkaal ehoo laaluush qaata ee laaluush lakaheli yanti lahangobadii hortiis la rooji. Waran afkii magora jamjenjifas diyaariya mayn lijeeda waan lankun saaruuq halka dhawaari, saaruuq halgeltaar oo saaruuq eh halka dhawaari. War yahaan leey saaruuq noo ka dhow.
Warkaas annagu nagu fiicnaa inuu madaxweyne noo noqdo. Laaluush annaguna wareeriyo, saaruuq baad sheegaysaa, saaruukhayn weliba uu ku dhuftee waquusan eeyo noo qalinta madax noo noqdo haddane.
Adeer, lacagtan annagu isticmaalno laan baa la yidhaahdaa, laaluushna laguma isticmaalo adeer, ha wareerin.
War horta aw kaa sheeg Mansuur warasinkahaay gobolkunba kowla araw ee walkala shirahaye saraakiil Itoobiyaan iyo Soomaali isku jiraan way baarahiin shabaab meel ana ka aragna qoorta ku gooyaan. Aw kee usmahaada jirnay meeka kalif madun.
Kan yari ma curadkii salaasikiinba?
War Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu yidhi dhaqaalaha Maraykanku ciidankeenna ka joojiyey annagaa ka dambaynay, waana markii ugu horraysay uu yidhi.
Soomaalidu waxay ku mambaahdaa habar mayta xustay mooradeeday ka garatay.
War gabar UN-ka ka socota ya may ka qayb galay shir oo ka dhihi Muqdisho, shirka dhalinyarada la eraw. May artay markii inka horeyto aan Afrika seedu u arti, gaar ahaan Soomaali.
War ra'iisul wasaaraha yidhi waa markii ugu horraysay lala diriro musuq maasuqa, warkeeduna waa koobi. Maxaadnaad waxaad noo sheegaysaa?
Waraa, waa markii ugu horrayso aan arko dadkiinan kalamaanka oo mahmaahayo wax isku raacay.
Markii inka horeyto xildhibaan aan argaw la da'wooye lileeya.
Adeer, waa markii ugu horraysay aan fannaan international soo qabta uu naga fakaday. Adaa warbahaya.
War waa markii ugu horrayso sheekh guri loogu galo lagu gowracniyo.
War waa markii ugu horraysay bidaarteedu gabar calmatee, naga aamusa.
Waryaag bidaartaa guud bay amis welcome.